سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 88aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ambiyadii faraha badnayd ee naloo soo tirinhayay oo Nebi Nuux laga soo bilaabay, intooda badanna ay ahaayeen Nebi Ibraahim ubadkiisii. 18 nebi ayaa naloo soo sheegay. Daalika kaa hudallaah, Ilaahay hanuunkiisa weeyaan. Markii naloo soo sheegay Ilaahay ambiyadiisaas guud ahaan lasoo duuduubay, haddana oo layidhi wa min aabaa'ihim wa durriyaatihim wa ikhwaanihim, waan hanuuninay aabbayaalkood qaarkoodii iyo ubadkoodii qaarkoodii iyo walaalahoodba. Wajtabaynaahum, waan doorannay baa Ilaahay yidhi, kuwaas waan doorannay, risaaladii iyo nebinimadii xaqi baa loo doortay. Wahadaynaahum, waa hanuuninay, ilaa siraadin, jid baan ku hanuuninay, mustaqiiman oo toosan. Daalika kaas doorashadaas jidkaa mustaqiimka ee lagu hanuuniyey ambiyadaas hudallaahi, hanuunka alle weeyaan, kaasaa hanuunka Ilaahay ah. Yahdii wuu hanuuniyaa bihi siraadka mustaqiimka ah, hanuunkaas Ilaahay man yashaawu kuu doonuu ku hanuuniyaa oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid ah, sida ambiyadaa Ilaahay ugu hanuuniyey. Walow ashrakuu, hadday shariig yeeli lahaayeen ambiyadaas Ilaahay uu doortay ee jidka uu ku hanuuniyey, hadday ka bayri lahaayeen jidkaas oo Ilaahay cibaadadiisa ay ka leexan lahaayeen, wax kale Ilaahay ay ugu shariig yeeli lahaayeen, laxabida waa buri lahaa canhum xaggooda maabaa ka buri lahaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Haddaba halkaa waxaana lagu tusaaleynhayaa in meeshaan ay jirto mabda' Ilaahay uu dhigay oo caddeeyey xaq iyo baadil. Xaqaa kii raaca Ilaahay inuu ridihiisa iyo jannadiisa la kulminhayo, kii xaqaa ka bayra wax kastaba ha ahaadee jidka baadilka iyo kufrinimada qaada ciqaab iyo care Ilaahay inuu la kulmahayo. Markii Ilaahay noo soo tiriyey ambiye Ilaahay uu doortay baa markaa wuxuu leeyahay hadday shariig yeeli lahaayeen. Haddaba Ilaahay waa ilaaliyey ambiyada, ma ay shariig yeelin, laakiin qadaraad weeyaan. Haddii ay dhici lahaydba in ay shariig yeelaan, wax alla wixii khayr ay samaynhayeene camal ah waa buri lahaa, wax ay thawaab ka heli lahaayeen ma jirin. Maxaa yeelay thawaabka waxaa saldhig u ah iimaankaa saldhig u ah. Mar haddii iimaan la waayo oo meeshii gaalnimo iyo Ilaahay u shariigyeelid loo shariigyeelaya ay timaado, wax alla wuxuu qofku samaynhayo khayr ah thawaab kama helayo, waa burhaya. Walow ashrakuu, hadday shariig yeeli lahaayeen, laxabida waxaa buri lahaa canhum xaggooda ka buri lahaa maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Ulaa'ika kuwaas ambiyadaa lasoo tiriyey 18-ka nebi ah, Aladiina kuwii weeye aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay, kitaab ayaan siinay. Haddaba intaa kutub lama wada siinin, qaarkood waxay ahaayeen ambiyadii ka horreysay kutubtii la siiyey ayaa lagu diri jiray, sidii Nebi Muuse intii ka dambeysay oo ay ka mid yihiin Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxye iyo ay ka mid yihiin Nebi Daawuud iyo ay ka mid yihiin. Marka waxaa weeyaan kitaab siintan waxaa loo wadaa kitaabka cilmigiisii iyo macaanidiisii. Kii kitaabka lagu soo dejiyo oo la siiyeyna dee waaba ka kii ka dambeeyey oo kitaabka nooleyntiisa lala soo dirayna dee kitaabkaasaa ku la siiyey ah oo loo caddaynaya asraartiisii iyo macaanidiisii, kitaabkaasaa asagana u ah kitaab la siiyey. Kuwaas waa kuwii aan siinay baa Ilaahay leeyahay alkitaaba kitaabka aan siinay. Kitaabka waa kitaabka Ilaahay ee hadba muxuu ahaa waqtigii intii uga waqti walba nebiga jooga intii uga munaasaba Ilaahay uu soo dejinhayo. Towreed uu ka mid yahay, Injiil uu ka mid yahay, Zabuur ay ka mid tahay, Furqaan kitaabka Qur-aanka ugu dambeeyo lagu gunaanaday, iyo wixii kaleetee suxuf ee Ilaahay ambiyadiisa uu siinhayay. Kitaabka kuwaan siinay weeyaan. Wal xugma xugunkana kuwaan siinay weeyaan. Kitaabka axkaamtiisa iyo macaanidiisa lagu xugmiyo oo xaqa dadka loo hogaamiyo. Wannubuwata nebinimada iyo risaaladana kuwaan siinay weeyaan. Fa in yakfur hadday kufriyaan bihaa birisaalati risaalada iyo nebinimada iyo dariiqa xaqa ehe toosan shareecada, haa ulaa'i kuwaan hadday ku kufriyaan, kuwaa nebiga ummaddiisa ka soo horjoodeen mushrikiinta iyo keyrkoodba hadday ku kufriyaan, faqad xaqiiqe ah wakalnaa waan wakaalanay bihaa shareecadaas qowman qolaan u wakaalanay laysuu aan ahayn bihaa ayada bikaafiriina kuwii ku kufriya aan ahayn. Diinta iyo shareecadaa ummadihii hore iyo rusushii si ay ugu soo taagnaan jireen, rususha nebiga ugu dambeeyeyna lala soo diray, kitaabkaas sidaas loogu gunaanaday kutubtii Ilaahay, hadday kuwaanu ku kufriyaan, Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan u wakaalanay qolaan u wakaalanay aan ahayn kuwa ku kufrinhay. Dee muhaajiriintii weeyaan, ansaartii weeyaan, intii dariiqa ku raacday weeyaan ilaa yowmalqiyaama ee mu'miniin oo idil ahoo ayagu kufrnimo aan lagu qadarin ee kitaabkaas daba joogaya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye hadallaahu Ilaahay uu hanuuniyeye, fa bihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayo. Ulaa'ika kuwaa lasoo sheegay ee ambiyadaa 18-ka ah, aladiina kuwii weeye hadallaahu Ilaahay uu hanuuniyo dariiqii xaqa uu ku hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayaa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hanuunkooda raaco ku dayo xagga sabirka iyo dulqaadka qoladooda waxa ka imaanhaya ay ku samrahayeen kolkay xaqa ugu wacaan oo kuwa ku kufriyo xaqa ka hor imaanhaya, waxa jahliga iyo badaawanimada ku dheehan oy la soo qaabilhayaan ambiyada Ilaahay, ku sabrka ay ku sabrhayaan ha ahaato, dulqaadka ay u dulqaadanhayaan dhibaatooyinka iyo takaaliifta ha ahaato, hanuunka kaleeta ee midnimada Ilaahay iyo dariiqa xaqa lagu hanuuni ha ahaato, dariiqa xaqa ahaa kaa weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo nabigeenna faraya, intaas waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, adiguna ku dayo oo hanuunkooda raac. Wax alla wixii fadaa'il ku kala tagsanaa ambiyadaas ayaa nabigeena loo kulmiyey calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye hadallaahu Ilaahay u hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku dayo. Qul waxaad dhahdaa laa as'alukum idin su'aali maayo calayhi calaa tabliiqi alxaqi xaqan gaarsiintiisa idin soo gaarsiinhayo ajran ajir idinka su'aali maayo. In huwa maa huwa ma ahaanin qur'aankan ilaa dikraa waana mooye lilcaalamiina caalamiinta u waana ah. Waxyaalka ka dayo loo leeyahay is uga dayanaya waxaa ka mid akhlaaqdoodii ka mid ahaa xaqaa dadka ay gaarsiinhayaan inayna xoolo uga doonin. Dad xoolo doon ah oo xaqa dadka ay gaarsiinhayaan xoolo uga aruursanhaya ambiyadu may ahayn. Markaa nebiga markii la yidhi kuwaa hanuunkooda raac ee ku dayo, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaa idinma su'aalanhayo, gaarsiintiisa xaqaana idin soo gaarsiinhayo ijaare idinkagama su'aalanhayo, xoola aad siisaan idinkagama su'aalanhayo. Qul dheh laa as'alukum idin su'aali maayo calayhi calaa tabliiqi alxaqi xaqa gaarsiintiisa ajran ajir idinka su'aalin maayo. Maxaa yeelay dadku xoolaha waa jecel yihiin. Haddii xaqa kolka loo sheegahayo xoola looga qaadanhayo laleeyahay xoolaha Kolkii xaq aad bixisaan baa xaqa la idiin sheegay, haddii kale idiin sheegi mahayo, xoolahooda way ku bakhiili lahaayeen, xaqiina markaasay garab mari lahaayeen. Waxaad ku dhahdaa idin su'aalan mahayo gaarsiintiisa xaqaan idin gaarsiinhayo, ajir idinka su'aalan mahayo. In huwa maa huwa ma ahaanin xaqaanu qur'aankanu ma ah ilaa dikraa waana mooye, caqli celin lilcaalamiina caalamiinta loogu caqli celinhayo lagu waaninhayo mooye, wax kale ma ahaan, lagu xusuusinhayo xaqu siduu ahaa. Wamaa qadarullaaha ilaahay may weyneynin xaqa qadrihi qadarkiisa xaqeeda. Ilaahay may qadarinin, may weyneynin ilaahay weynayntiisa xaqeeda, may aqoonsanin ilaahay aqoonsigiisa xaqeeda. Id waqtigii qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu ilaahay ma soo dejinin calaa basharin aadami korkii min shay-in shayba kuma soo dejinin. Kolkay yidhaahdeen ilaahay aqoontiisa xaqeeda may aqoonsan, weynayntiisa xaqeeda may weyneynin. Haddaba mushrikiinta ayaa warkaas laga soo sheegay inay yidhaahdeen. Marka ilaahay wuxuu leeyahay may weyneynin ilaahay qadarkiisa, may aqoonsanin ilaahay macrifadiisa xaqeeda may aqoonsanin. Marba hadday leeyihiin ilaahay aadamiga waxba kuma soo dejinin, hadday ilaahay macrifadiisa xaqeeda aqoonsan lahaayeen waxay ogaan lahaayeen waxa ilaahay u waajiba iyo waxa u bannaan iyo waxa ka mustaxiilka iyo raxmadiisa iyo fadligiisa iyo in muxuu ahaa uu bani aadamkaas uu u soo dirahayo oo muxuu waxyaalka fadligiisa iyo raxmadiisa ay ka mid tahay rususha uu soo diro had iyo jeer uu la kulmiyo waxyaalo oo anwaarta iimaanka ka mid iyo waxyiga intuu la kulmiyo ayaguna ay inta kale sii gaarsiiyaan, arrimahaasay ogaan lahaayeen. Marka kuwii inkireen arrimahaas ilaahay may aqoonsanin aqoonsigiisa xaqeeda, ilaahay may weyneynin weyneyntiisa xaqeeda. Marba hadday yidhaahdeen ilaahay ma soo dejinin aadami korkii shayna kuma soo dejinin. Qul waxaad dhahdaa man kumaa anzala alkitaaba kitaabkii soo dejiyey alladii kaasoo jaa'a uu la yimid bihi asaga Muusaa nebi Muuse uu la yimid, nuuran xaaluu yahay nuur, wahudan xaaluu yahay hanuun linnaasi dadka hanuun uu yahay. Waxaad ku dhahdaa kuwa inkiraya in kitaabba la soo dejiyey, yaa soo dejiyey dheh kitaabkii nebi Muuse uu la yimid asagoo nuur ah, asagoo hanuun dadka u ah, kumaa soo dejiyey. Lowlaa unzila calayna alkitaab lakunnaa ahdaa minhu. Haddaba mushrikiintu way ictiraafsanaayeen oo way qirsanaayeen kitaabka nebi Muuse. Waa kuwii odhan jiray haddii lagu soo dejin lahaa dushayada kitaab sida muxuu ah kuwa ahlu kitaabka loogu soo dejiyey, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuunsanaan badan minhum ayaa ka hanuunsanaan badan ayaan ahaan lahayn. Sidaasay odhan jireenoo kuwa saa u ictiraafsan ayay ahaayeen. Waxaad dhahdaa kumaa soo dejiyey kitaabkii nebi Muuse uu la yimid isagoo nuur ah lagu iftiinsado, xaqa lagu bidhaansado, isagoo jidka xaqa lagu aqoonsado, sida nuurka loogu hanuuno loogu hanuuno, hanuun ah dadka hanuun u ah. Tajcaluunahu waxaad yeelayseen qaraadiisa xaashiyo, tubduunaha aad muujisaan oo watukfuuna aad qarisaan kathiiran in badan. Ama qirada yajcaluuna qiradaa kolkii akhriya ya-daas waa iska daahir macnuhu oo yahuuddii laga xikaayoonhaya noqonaysa. Hadalkii waxaa loo jahaysiinhayaa mushrikiinta, waxaana laga warramayaa laga xikaayoonhayaa ee yahuudda. Yajcaluuna kitaabkaasoo ay yeelayaan hu asaga qaraadiisa xaashiyo oo kala googo-anoo ishaysanin, yubduunaha ay muujinhayaan intay ka doonaan dadkay u bandhigahayaan, wayukhfuuna kathiiran in badanna ay qarinhayaan. Oo marka xaashiyahaas ay ku kala qoranayaan ay ku makansanhayaan waxay doonaanna inay ka qariyaan, waxay doonaan inay muujiyaan yahuudda. Markii ta'daa la akhriyo tajcaluunahu la yidhaahdana waa khitaab caam ah oo mushrikiinta iyo yahuuddii ay iska soo gelahayaan. Tajcaluunahu kitaabkaasood yeelaysaan qaraadiisa xaashiye aad ka yeelaysaan oo xaashiye aad ku kala qorqoraysaan, tubduunaha aad muujinaysaan, wa tukhfuuna aad qarinaysaan kathiiran in badanna. Yahuudiibuna arrinku usii dhacayaa markaas. Wa cullimtum waa la idin ogeysiiyey, maabaa la idin ogeysiiyey, lam taclamuu idin ogeyn, antum adinku idin ogeyn, walaa aabaa'ukum aabbayaalkiinana ogeyn. Waxaa la idin ogeysiiyey oo kitaabka qur'aanka laidinku ogeysiiyey oo laidin soo gaarsiiyey waxaydan adinku ogeyn aabbayaalkiinana ayna ogeyn. Mar haddii arrin saasoo cusub ay idin soo gaartay, ma aha markaas inay yidhaahdaan aabbayaalkayo unbaan isaga dayanaynaa oo waxa cusub oo dhan dooni mayno. Mar haddii wixii cusbaa xaq uu yahay loo muujiyey, horay ay u ogeyn aabbayaalkoodna ayna horay u ogeyn. Qul waxaad dhahdaa Allah alla yaa soo dejiyey dheh, anzalahu Allah Waa tii ay ahayd Ilaahay soo yiri: qul waxaad dhahdaa man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa nuuran wahudan linnaas, oo markaas aad ka yeelaysaan xaashiyo, qaarkaad doonta aad muujinaysaan, qaarkaad doontaan aad qarinaysaan. Kitaabkaas oo qur-aankana waxaa la idinku baray waxaydan adinku ogeyn, aabbayaalkiinan ogeyn. Qul waxaad dhahdaa Allah anzalahu allaahu, allaa soo dejiyey. Suma markaas dabadee saa haddaad u caddaysay xaqii, darhum isaga tag fii khawdin baadilkood, ha u aabayeelin, yalcabuuna ayagoo halkaa ciyaaraya iska dhaaf baa laleeyahy. Haddaba ma aha taas, ha gaarsiinin oo ha u caqli celinin oo xaqa muxuu ahaa kula dadaalin ma ah, ha u aabayeelin weyn, waxba qiima aha siinin. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 92aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ambiyadii faraha badnaa markiina loo soo tiriyey 18-ka. Ilaahay uu soo yiri subxaanahu wa tacaala, kuwaasu waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey, hanuunkooda ku dayo. Markaasaa waxaa naloo soo sheegay kuwa mushrikiinta ah inayna weyneyneynin iyo wixii kaleetaba wixii uun yiri Ilaahay waxba ma soo dejinin oo aadamiga waxba kuma soo dejinin, kuwaasu kuwo Ilaahay yaqaana weyneyn hayana inayna ahayn. Markaasaa su-aalaad taa looga jawaabahay naloo soo sheegay. Ilaahay uu soo yiri waxaad tiraahdaa yaa soo dejiyey kitaabkii Nebi Muuse, yaa soo dejiyey Nebi Muuse, yaa kitaab ku soo dejiyey uu la yimid kaa oo hanuun ahaa, hase yeeshee adinku aad dayacdeen, kala qayqaybiseen, wax badan oo kamid a aad qariseen. Waa la idin ogeysiiyey waxaydan adinku ogeyn, aabbayaalkiina ay ogeyn. Waxaad ku dhahdaa Ilaahay baa soo dejiyey. Marka hadday hanuuni waayeen caqli qaadan waayeen, isaga tag baadinimadooda ayagoo halkaas ku wareersanoo ku dheeldheelahayo oo iskaga ciyaarahay. Haddaba halkaana waxaa naloogu sheegaya kitaabka qur-aanka ah iyo muhiimada loo soo dejiyey. Markaas waxaa nala tusaalayn doonaa kuwa aakhira rumaynhaya oo mustaqbalka aakhira la xiriira inay yihiin kuwa kitaabkan rumaynhaya, salaada ilaalinhaya. Kolkaas dabadeed kuwa kitaabkan qur-aanka ah inay caaridaan isku daahaya, been abuurad la imaanhaya, waxaan loo waxyoonin sheeganhaya in loo waxyooday, hadalladooda iyo kolka nafta laga qibloonhaya xaalkooda siduu ahaanhayo ayaa markaa naloo suuraynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wahaadaa kanna kitaabun kitaab weeyaan. Kitaabkii Nebi Muuse Ee Ilaahay uu ku soo dejiyey nuur buu ahaa, hanuun buu ahaa. Kanuna waa kitaabkan Qur-aanka ah, waa kitaab baa Ilaahay leeyahay kitaabnimadiisu ay kaamil tahay. Wahaadaa kana kitaabun kitaab weeye, anzalnaahu aan soo dejinnay annagu, waa kitaab aan soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey oo barakadiisu ay fara badan tahay. Ilaahay agtiisaa laga soo dejiyey. Nebi Maxamed oo khalqiga Ilaahay kii laga doortaahay u fadli badan baa lagu soo dejiyey, ee nadiif aho daahir oo Ilaahay uu rabeeyey, kitaabka xambaaridiisa uu rabeeyey. Waa kitaab la barakeeyey ee wuxuu ka hadlahayay iyo macaanidiisa iyo cilmi badnaantiisa iyo khayraadkiisu ay fara badan tahay, xaqa loogu hanuuno, wax kasta oo baraka ay ku dheehan tahay. Xajmigiisa iyo bidhaantiisu waa kitaab ay barakaysan tahay oo asagoon aada u cuslayn haddana uu koobayo wax alla wixii muxuu ahaa ee cilmi ah, mabaadidooda iyo aasaasayaalkooda iyo saldhigyadooda uu koobayo. Kanu waa kitaab la barakeeyey. Musadiqu aladii kii rumayntii weeyaan bayna yadayhi hortiisa ahaaday, kii hortii ahaaday ee kutubta Ilaahay ah ayuu rumaynhayaa, oo wuxuu ugu rumaynhayaa wixii ay ku yimaadeen ee ay ka warramayeen ee caqiidada iyo diinta saldhigyadeeda isaga mid yihiin ayuu ka warramayaa. Sidii ayagu ay u tilmaameen ayuu ku yimid. Waa kitaab rumaynhaya kii ka horreeyay kutubtii hore ahaa ee la socda. Walitundira in aad digtid ayaa loogu soo dejiyey ummal quraa, qaryooyinka hooyadood aad u digtid, waman xawlahaa inta hareeraheeda ana aad ugu digtid. Waxaa loogu soo dejiyey kitaabkan inaad ugu digtid ood ku cabsiisid oo mustaqbalkooda wuxuu yahay ugu caddeeysid qaryooyinka hooyadood. Ummal quraa, qaryooyinka hooyadood, bilaadda hooyadood. Haddaba maxaa lagu jeedaa bilaadda hooyadood? Bilaadda hooyadood waxaa lagu jeedaa Maka, Makaa lagu jeedaa. Bilaadda oo idil hooyay u tahay laleeyahay. Dee waxaa hooyo ugu tahay oo ayadu asal ugu tahay dee beydkii Ilaahay u doortay in muslimiinta oo idil qiblo uu ahaada dadkoo idil ayaa ah. Beydkii Ilaahay barakeeyey ee buyuudda Ilaahay oo dhan ugu fadli weyn ayaa ah. Waa meesha dadka mu'miniinta oo dhan ay quluubtooda ku xiran tahay, usoo jahaysanhayaan meelay joogaanba markay Ilaahay qaabilhayaan, salaada ay ku qaabilhayaan, waa meesha u jahaysanhayaan. Markaas waa qaryooyinka hooyadood baa Ilaahay leeyahay. Walitundira inaad u digtid ummal quraa, qaryooyinka hooyadood, macnaha qaryooyinka hooyadood ehelkeeda inaad ugu digtid, iyo waman xawlahaa inta hareeraheeda ah. Inta hareeraheeda ah waxaa loo wadaa inta kaleeta ee bilaad adduunka iyo qaryooyin ah adduunka oo idil waqti kastaba ha ahaadee ayaa loo wadaa. Looma wado inta hareeraheeda ee jasiirat al carab ah, looma wado, saas ma aha macno. Waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynayaan bilaakhirati, aakhira rumaynayaan, yu'minuuna kuwii rumayn weeyaan bihi billaah, ama yu'minuuna kuwii rumayn weeyaan bihi bilqur'aani, qur-aanka kuwii rumayn weeyaan. Wahum ayagu calaa salaatihim salaadoodana yuxaafiduuna kuwii ilaalin weeyaan oo salaadana dhowraya. Kuwa aakhira rumaynayaan, jirideeda iyo imaashadeeda garanhayaan, mustaqbal ka horeeya inay yihiin garanhayaan, naar iyo janno labadaas inay leedahay oo wax kaleeto u dhexeeya inay jirin garanhayaan. Kuwa sidaa ku fikiraya kuwa weeyaan kuwa aqbalahaya iimaanka, kitaabkan qur-aanka rumaynhaya, Ilaahay rumaynhaya. Kuwa weeyaan kuwa ilaalinhaya salaada iyo acmaasha kaleeto oo saalixaadka aba. Kuwa aakhira rumaynhaya yu'minuuna kuwii rumayn weeyaan bihi bilqur'aani, qur-aankan kuwii rumayn weeyaan. Wahum ayagu calaa salaatihim salaadoodana yuxaafiduuna ilaalinhaya oo waqtigeeda ku ilaalinhaya oo aadaabteeda ku ilaalinhaya. Waman adlama kumaa dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, kuma weeyaan kan ka dulmi badan. Kan Ilaahay ku been abuurtay oo war been ah Ilaahay u nisbeeyey, kuma weeye kan ka dulmi badan, ka dulmi badan. Macnaa laa axada axad ma jiro adlama dulmi badan minman ku ka dulmi badan iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Sidii Musaylamat alkadaab uu u yiri nebi Ilaahay baan ahay oo rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, sida uu u yiri. Al Asad Alcansi sidii asaguna sidaasoo kaleeto uu sheegtay oo uu yiri nebi baan ahay. Labadaasba waxay sheegteen nebinimo nebiga noloshiisii. Musaylamat alkadaab wuxuu ahaa kii warqad soo diray ee nebiga u soo diray ee yiri Warqadan waxay ka soo baxday rasuulka Ilaahay ee ah Musaylama, waxay u socotaa Nebi Maxamed oo rasuul Ilaahay ah. Intaa dabadeed arladu kala bar bay noo tahay. Hadal sidaas oo kaleeto warqad ugu soo qoray. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam warqaduu kolkuu ugu jawaab celinayay wuxuu yidhi, warqadaa waxay ka timid min Muxamedin Rasuulillaah ilaa Musaylimat alkadaab buu yidhi. Nebigaa ku magacaabay Musaylimat alkadaab, been badane, Musaylimihii been badanaha ahaa. Markaas dabadeed biyo arlada Ilaahay baa leh, macnaha adiguna malid aniguna malihi, dhulka Ilaahay baa leh, ruuxuu doonuuna dhaxal siiyaa, ciribta sanna kuwa Ilaahay ka cabsanaya u sugnaatay. Markaasuu sidaas ku baraarujiyo xaqi ugu wacay. Haddaba Musaylamahaas ayaa ka mid ah riwaayaadku ay u nisbeeyaan oo aayaadkan ay ka warramayaan, iyo mid kaleeto asaguna nabanabo sheegtay oo Al Asad Alcansi la oran jiray. Waxaa kaleeto la wariyey nin oo Sacad la oran jiray, maxaan leeyahay Cabdullaahi ibnu Sacad la oran jiray, oo kolka hore soo islaamay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga u qori jiray. Asagoo waxyigii qoraya ayaa wuxuu qorayay aayaad suuratulmu'miniin ku jirta oo suuraynaysa bani aadamka abuuridiisa, sida Ilaahay u abuuray, tadawuraadkeeda iyo heerarkeeda. Markaa thumma ansha'naahu khalqan aakhara, meeshaa kolkuu marinhayo yuu ninkii qorayay waxyiga Cabdullaahi bin Sacad ahaa ayuu la tacajubay tafsiisha Ilaahay uu ka bixiyey suuraynta abuuridda aadamiga. Markaasuu yidhi tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Sidaasna waa si Ilaahay u waxyooday nebiga oo markaas yeerinta oo markaas uu rabay inuu nebigu u imleeyo u yeeriyo. Markaasuu yidhi qor sidaas ayadaahay kusoo degtay. Shaki baa markaa ninkii ku abuurmay oo yidhi haddii Maxamed uu run sheegayo anigaba waa la ii waxyooday, sida loogu waxyoonayo ayaa loogu waxyooday. Haddii uusan run sheegayninna warkuu odhanhayo oo kaleeto mid la mid ah aniguna la imid. Sidaasuu markaa ninkaasuna ku ridoobay. Markaas asaguna way ishaaraysaa oo qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay-un. Ow amase yaa ka dulmi badan, waxaa lasoo yidhi waman adlama kumaa dulmi badan miman iftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahay qofku been abuurtay kumaa ka dulmi badan. Ow amase qaala yidhi uuxiya waa la waxyooday, anaaba la ii waxyoon hayaa yidhi. Walam yuuxa xaal aan la waxyooninoo shay-un shayna aan loo waxyoonin ilaahay xaggiisa. Aw qaala uuxiya ilaya, anaa la ii waxyoon hayaa yidhi. Walam yuuxa ilayhi shay-un, ayadoon waxba loo waxyoonin. Axad ka dulmi badan kaama jiro. Nin asagoon laga nebi yeelin laga rasuul yeelin nebinimo iyo risaalo sheegtay, axad ka dulmi badan ma jiro. Ayadoon loo waxyoonin odhanaya waa la ii waxyoonhayaa, axad ka dulmi badan ma jiro. Waman kumaa ka dulmi badan qaala yidhi sa unzilu waan dejinayaa misla maa oo kalean dejinhayaa anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, kan Ilaahay uu soo dejiyey oo kalaan aniguna hindisahayaa oo soo dejinhayaa ku yidhi, kaa kuma weeye kan ka dulmi badan? Axad ka dulmi badan ma jire. Mana soo dejinhayo, mana soo dejin karaayo. Laakiin qof meeqofkaas isjoojiyey oo markaas sidaas sheegtay, axad ka dulmi badan ma jiro. Kuwa ayaga ah iyo wixii kaleetee la midka oo daalimiinta ah kolka nafta laga qibdoonhayo xaalkoodaa markaa naloo suuraynhayo. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti addaalimuuna kuwa daalimiintu uhu fii khamaraati almowti mowdka sakaraadkiisa dhexdiisa ay yihiin haddaad arki lahayd, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtu baasiduu ay fidinayaan aydiihim gacmahooda ay u fidinhayaan, garaacid iyo cadaabid gacmahooda ay ugu fidinhayaan, ayagoo odhanhaya akhrijuu anfusakum, nafafyaalkiina soo saara, alyawma maanta tujsawna waa laydinku abaalmarina cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisaa laydinku abaalmarini, bimaa kuntum taquuluuna bisababi maa sababtiisa kuntum aad ahaydeen taquuluuna kuwii yidhaahda calallahi ilaahi korkiisa khayra alxaqi xaq keyrkiisa kuwii ku yidhaahda, oo wa kuntum aad ahaateen can aayaatihi aayaadkiisa tastakbiruuna kuwii ka kibri aad ahaateen sababteed ayaa laydinku abaalmarinhayaa, naftiina soo saara. Xaalkaas markaad haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cajiiban, amran fadiic eh cajab leh ayaad arki lahayd. Macnaa amar la xusi karo, la sheegayo, la tafaasiishiisa laga sii warrami karo ma ah. Haddaad arki lahayd baa laleeyahay rasuulka Allow. Kuwa daalimiinta ah markay sakaraatulmowdka ku jiraan, geeridu markay ku timaado sakaraadkeedii ay ku jiraan, oo malaa'igtii ruuxa ka qaaday lahayd u timaado, gacmahooda ay u fidinhayaan cadaabid iyo cilaajin ruuxa ay ka bixinhayaan. Markaas ku cadaabid darteed ay ruuxa ka bixintiisii ku cadaabahayaan, ayagii naftoodii ay leeyihiin naftiina soo saara.
Akhrijuu anfusakum, nafafyaalkiina soo saara, arwaaxdiina soo saara ay leeyihiin. Haddaad arki lahayd amar yaab lahaad arki lahayd ay odhanhayaan maanta waa la idinku abaalmarinaya dulli cadaabkiisa, macnaha cadaab dulli iyo ihaano idinbada ayaa laydinku abaalmarinhaya. Sababta laydinku abaalmarinhayana waxay tahay warkiinnii Ilaahay xaq waxaan ahayn aad ku oranayseen iyo ahaashadiinnii kuwa kibre aad ahaateenoo iska weynaysiiya Ilaahay aayaadkiisa rumayntooda iyo raacidooda. Markaasaa haddana waxaa naloo suurinayaa maalinta qiyaamada ayaday dhacday, intay dhinteen waqtigu soo meeray qiyaamada ay dhacday la keenaya. Markaa walaqad xaqiiqe ah ji'tumuunaa waa noo imaadeen furaadaa adinkoo mid mid ah, sidii keli ahaan adduunyada aad usoo gasheen ayaad keli ahaan adduunyadii ka tegaysaan. Markaas adinkoo keli ah ayaad noo imaadeen baa Ilaahay leeyahy. Kamaa khalaqnaakum, saan idinku abuurnay, awala maratin, marartii u horreysay, markii hore saan idinku abuurnay oo adduunyada aad ugu soo baxday adoon waxba mulkisnayn, waxba lahayn, qaawan, sidaasoo kaleeto ayaad noogu timaadeen. Wa taraktum, waa ka soo tagteen, maa khawalnaakum, waxaan idin siinay, waraa'a duhuurikum, duudyaalkiina gadaashoodaad uga soo tagteenoo waxba wixii aan adduunyada idin hansiinay kama wadataan. Wamaa naraa, arku mayno, macakum macayna shufacaa'akum, kuwii aad shafacay noo yihiin aad odhanayseen ma arkayno. Aladiina zacantum aad tirahdeen annahum ayagu fiikum dhexdiina shurakaau shuraka inay yihiin. Laqad taqadaca waa googo-ay baynakum baynkiina wixii xiriir ahaayo idinka dhexay waa go'ay. Wadalla waxaa lumay cankum xaggiina maa kuntum tascumuuna, waxaad sheeganayseen waa idinka lumeen ood odhanayseen way noo shafeecayeen. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 95aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Markii suuradda bilowgeeda laga soo bilaabo ilaa meeshaan adilada midnimada Ilaahay tusinaysa, nebiga calayhi salaatu wasalaam axwaalkiisa iyo risaalada, bacsiga iyo axwaalka aakharo, iyo kuwa mushrikiinta ah hadalladoodii iyo shubhooyinka ay soo jeedinayeen ka jawaabidooda iyo tusaaleynteedan kusoo jirnay, ayaa halkan haddana anwaac kaleeto oo adilada koonka Ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa iyo jiridiisa iyo kaamilnimadiisa laga tusaaleynhayaa ayaa halkan naloogu soconyahay, nalooga bilaabaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, xabadda kii abuura weeyaan, wannawaa, laftana abuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faaliqulxabbi weeyaan. Faaliqaas laba macnoba waa lagu fasiraa. Faaliqulxabbi bimacnaa khaaliqulxabbi, xabadda kii abuura weeyaan, faadir oo kale weeyaan markaa macnaheedu, oo xabadda Ilaahay kii dhambalo abuura weeyaan, oo abuuridda ku dhambala. Xabaddaa waxaa loo wadaa xubuubta iyo waxyaalka dhulka lagu beeranhayo xubuubtooda Ilaahay kii abuuridooda lahaa oo dhambashay weeyaan. Haddaba bani aadamka kolkii aad fiiriso xubuubtan iyagoo jira unbuu arkay, masalan galleyda iyo badarka iyo bariiska iyo sinsinta iyo xubuubtan meelay ka yimaadeen ma yaqaan, ayagoo sidaa unbuu arkay. Ilaahay asagaa abuuridoodii dhambalay oo abuuridoodii leh. Wanna waa laftana asagaa abuuray, oo waxyaalka kaleeta ee Mirahoodu lafaha ay yihiin, sida timirta oo kaleeto, timirta lafteedii wixii la midka ah Ilaahay asaga abuuray, oo abuuridooda asalkeedaba loo wado faaliqnimadaas. Ama inallaaha Ilaahay faaliqul xabbi, xabadda kii dhambala weeyaan, dhalid ay wax dhalinayso darteed u dhambala. Wanna waa laftana kii dhambala weeyaan, timirta lafteedii iyo geedaha kaleeta ee mirahoodu ay lafta yihiin Ilaahay kan dhambala weeyaan, wax dhalin darteed u dhambala. Waxa weeyaan xubuubtaa markii biyaha iyo ciidda isku qoyaanoo markaa halkaa lagu rido, dhambalidda wax dhalinta darteed loo dhambalahayo wax kaloo ku shaqale ma jiraan, Ilaahay baa ku shaqale subxaanahu watacaala. Ilaahay asagaa dhambala. Waa dhambalid cajaa'ib la weeyaan, oo qofku kolkuu il cusub ku fiiriyo oo aqoon leh xaqa uu ku garan karayo hadduu yahay mid xaq doona. Masalan kolkii xubuubtaas ciidda lagu duugo ama lafahaasoo kaleeto ciidda lagu duugo, markay isku qoyaan way kala jeexmaysaa, kor oo dhanka kore ah iyo dhanka hoose labadaas keliya ka jeexmaysaa, labada dhinac ka jeexmi mayso, labada dhinac ka jeexmi mayso, dhanka kore iyo dhanka hoose keliyay ka jeexmaysaa. Dhankii kore waxaa ka baxaya geed kore oo kor oo hawada iyo dhulkiiba inta dilaacsado ayuu kor u soo baxaya. Dhankii hoose jeexankii ahaana geed hoosaa ka baxaya oo asagu xidida noqon doono oo dhulka hoos u gelaya. Geedkaa hoose oo dhulka hoos u gelaya xididada ah waa wax aad u jilicsan weeyaan oo biyo oo kaleeta ah. Haddii geedkaas baxaya ama xubuubtaas markii ay kala dilaacdo hoos xididka ay u bixinayso, aad inta jeexdid faraha sidaa ku tiraadid, biyo oo kaleeta weeyaan. Isla waqtigaas xididadaas waxay jeexanhayaan oo dhex galhayaan ciid aad u adag, oo kolka qaarkood haddii bir lagu garaacayo la yiraa bir ha lagu duleeliyo ayna mari karin ama dhib ay si dhible lagu marin karo, ayay fiidaa yarta ah ee xididada ah ayay jeexanaysaa oo dhex gelaysaa. Geedkii kore markaasuu asaguna hawada u soo baxayaa, laama bixinhayaa, caleen bixinhayaa, diir iyo laf iyo waxyaalo kaleeto oo ku dheehan bixinhayaa. Markaasuu ubax iyo miro iyo waxyaalo kaleeto oo manaafic ah ayuu markaa ka imaanaya. Ilaahay asagaa sidaa u dhambala. Ina Allaaha Ilaahay faaliqul xabbi, xabadka xabadda kii dhambala weeyaan. Waxa la beeranayo xubuubtooda asagaa dhambala abuuridoodii leh. Markaan dambe oo muxuu ahaa ay wax dhalinaysana, wax dhalinta darteed asagaa u dhambala oo kala dilaaciya. Wanna waa laftana kii dhambala weeyaan abuuridoodii hore asalka ah leh, dilaaciyana kolkay geed kala bixinayso oo mirahaas ay wax kala sii bixinayaan, asagaa dhambaloo dilaaciya oo wax dhalin darteed u dhambala. Yukhriju Ilaahay waa bixiyaa alxaya, wax nool ayuu soo bixiyaa, min almayiti, wax meyid ahee dhinsanaa ayuu ka soo bixiyaa. Wa mukhrijulmayiti, wax dhinsanna waa soo saaraa, min alxayi, wax nool ayuu ka soo saaraa. Xaalad kaleeto cajaa'ib la weeyaan oo lagu garan karo qudrada Ilaahay, jiridiisa iyo sancadiisa, kaamilnimadiisa, cilmigiisa iyo xikmadiisa lagu garan karo. Wax nool ayaa Ilaahay soo saaraa, wax meyd ahee dhinsan ka soo saaraa. Masalan xayawaanku waa noolyahay, wuxuu ka soo saaraa wax oo meyd ahoo dhinsan sida manida iyo ukunta oo shimbiraha iyo waxa ukumeeyo ka soo saarayo. Ama yukhriju alxaya, wax nool ee isagu qadayn iyo koridba leh oo koraya ee ah geedkii iyo nabaadkii geedka qoyan akhdarka ah ayuu soo saaraa. Min almayiti, wax dhinsan ee meyd ah oo korid iyo qadayn iyo cuntayn aan lahayn ee xubuubta iyo lafaha ah ayuu ka soo saaraa. Wa mukhrijulmayiti, wax meyd ah na waa soo saaraa oo sida miraha geedku kolkuu baxo, miraha engegan oo ayagu aan korid iyo cuntayn lahayn ayuu soo saaraa. Min alxayi, wax nool geedkii akhdarka iyo qoyanaa ayuu soo saaraa. Macnaha wax yaabis oo engegan buu soo saaraa, wax qoyan ka soo saaraa. Ama yukhriju alxaya, wax nool ayuu soo saaraa Ilaahay subxaanahu watacaala ee ah qof mu'min ah oo nolol oo damiir nool ah qaba ayuu soo saaraa. Min almayiti, wax dhinsan ka soo saaraa ee kaafirkii ah. Wa mukhriju lmayiti, meydna waa soo saaraa ee kaafirkii ah. Min alxayi, mid nool oo mu'mina waa ka soo saaraa.
Yukhriju alxaya soo saaraa ku mudiicaho Ilaahay adeecsan, min almayiti ku caasi ahoo asagu qalbigiisu dhinsan yahay yuu ka soo saaraa. Wa mukhriju lmayiti wax meyd ah oo asagu caasi ahoo dhinsan, min alxayi mid nool oo mudiica ayuu ka soo saaraa. Waxyaalkaa isu muqaabilka ah Ilaahay asaga kala siisiiba oo waxyaalo kala duwan ka soo saara. Tasarufka iyo qudrada asagaa iskale. Daalikum kiina sidaa waxyeela Allahu alla weeyaan. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna laidiin ilahay. Ilaahay waa kan waxyaalkaas soo saaray oo tasarufkaa iskale oo sancadiisu ay muuqanayso, raadkeedii qof walba uu arkayo, Ilaahay midnimadiisa, jiridiisa iyo qudradiisa uu ku garan karo. Kaas sifaadkaas leh sidaa wax u kala dhadhambalahayo, sidaas noloshii iyo geeridii u kala saaraya, wax nool iyo wax dhintay, waxa muxuu aan jirin iyo wax jira, sidaas u kala siisiibaya, isu bedelaya alla weeyaan. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna lidiin iilahayaayo aqoonsigiisa sidaa laydinka iilahaya, calaamaadkii lagu garan lahaa ayaday jiraan oo sidaas u arkaysaan, sideebaa laydinka iilahaya? Rumaynta aad rumaysaan jiridiisa iyo midnimadiisa iyo qudradiisa, rumaynta aad rumaysaan xaqaas sidee laydinka iilahayaayo inkirid iyo baadilnimo sidee laydinku leexinhaya? Haddaba taa waxay ahayd daliil noocyada daliisha ka mid ah oo nalaga tusaaleynaya xagga dhirta iyo geedaha iyo sida Ilaahay isugu bedelayo iyo nolosha iyo geerida. Xagga al-adilla alfalakiya, aflaagtaas na oo hameenka iyo qoraxda iyo dayaxa ana waana la tusaaleynaya. Faaliqu lisbaaxi, subaxa kii dhambale weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala. Subaxdii kan dhambale weeyaan, hameenka mugdigiisa ka jeexa oo ka dhambala. Xaalad cajaa'ib la weeyaan markay isbedelayaan maalinta iftiinkeeda iyo hameenka iftiinkiisa ay isbedelahayaan, waa xaalad cajaa'ib la weeyaan oo tasarufkoodu Ilaahay iska leeyahay, dadku inay arkaan mooye wax kaleeto ayna muxuu ahaa ayna ku lahayn. Ilaahay asagaa sidaas u dhambala subaxdii oo hameenka mugdigiisii ka soo jeexa. Wa jacala Ilaahay waa yeelay alleyla cawadii sakanan, xasilooni buu ka yeelay. Subaxdii dhambalankeedii markii lasoo jeexay, haddii maalintiiba weeyaan, maalintaa Ilaahay baa soo dilaaciya oo hameenka mugdigiisa kasoo dilaaciya oo asagaa maalinta idiin ahaysiiye. Hameenkiina asagaa ka yeelay sakanan, mid sakan ahoo la xasilo oo la raaxaysto, dhibkii iyo tacabkii iyo laga raaxaysto asagaa ka yeelay. Washamsa qoraxdii iyo walqamara dayaxiina xusbaanan, xisaab buu ka yeelay. Kuwo oo wax lagu xisaabto, xisaabta lagu aqoonsado ayaa Ilaahay ka yeelay dayaxii iyo qoraxdii, socodkooda iyo xarakaadkooda xisaab buu Ilaahay ka yeelay lagu xisaabanhayo muddooyinka iyo danaha gudashada iyo waxyaalka. Xisaabta ayagaa laga bartaa, xisaabta ayagaa laga bartaa. Maxaa yeelay qoraxda socodkeeda sanadka yaa ku taam noqda, dayaxa socodkiisana bishaa ku taam noqota. Ilaa muxuu ahaa dowrkiisa isagu bil buu dhammaysanhaya, qoraxda dowrkeeduna sanad bay dhammaysanhaya. Markaas socodkaas waxyaalo badan ayaa isbedelaya oo hadba meesh siday u soconayso iyo qoraxda muqaabilkeeda iyo dhulka meesha uu ka qaabilahayo iyo hadba kulaylkeeda inta uu siinhayo ayaa wax badan isla bedelahayaan. Markaasa halkaa waxaa ka dhalanhaya sanada fasalladeeda, guga, dayrta, jilaalka, xagaaga, waqti qabowga, waqti kulaylka ayaa ka dhalanhaya. Ilaahay waa kan ahaysiiyey qoraxda iyo dayaxa, xisaabka ahaysiiyo kuwo aad wax ku xisaabataan oo wax ku garataan oo xisaabta aad ku aqoonsataan Ilaahay asaa ka yeelay. Sanooyinkii baad ku xisaabanaysaan ood ku garanaysaan, bilihii baad ku garanaysaan, maalmihii baad ku garanaysaan. Daalika kaa taqdiirulcasiizi, Allaha casiiska ee qaadirka ee asagu ciziga iska leh qadaridii weeyaan, asaasaa u qadaray. Alcaliimi og oo ogaalka badanoo wax walbana u ogaale. Ilaah casiis eh wax walba awoodee qaadir ah, caliimna eh wax walba ogaal u leh, qadaridiis weeyaan, asaasaa u qadaray. Asagaa subaxdii iyo maalintii soo dhambalo hameenka mugdigiisa kasoo jeexa, asagaa hameenkii ka yeelay mid oo la raaxaysto oo mugdigiisa iyo muxuu ah raaxada u suubada oo dhibkii iyo tacabkii iyo daalkii laga raaxaysto. Asagaa qoraxda iyo dayaxa ka yeelay kuwa oo wax lagu xisaaban karo. Ilaahayga qadiirka ah, casiiska ah, caliimka ah qadaridiisa weeyaan. Waa adila alfalakiya taasuna oo lagu garan karo Ilaahay qudradiisa, jiridiisa, midnimadiisa lagu garan karo.
Nooc kaleetoo saddexaad haddana waxaana laga tusaalaynaya xagga xidiga. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan jacala yeelay lakum adinka annujuuma xidigaha idin yeelay, litahtaduu in aad hanuuntaan bihaa xidigaha aad ku hanuuntaan, fii dulumaati albari bariga mugdiyadiisa dhexdooda aad ku hanuuntaan, iyo walbaxri badda mugdiyadeedaba. Ilaahay waa kan xidigaha idin ahaysiiyey oo aad ku hanuunaysaan xidigahaas. Kolkayna qoraxdii jirin, kolkayna dayaxi jirin, xidigihii baa markaas lagu hanuunaya. Qoraxda iyo dayaxa faa'iidooyin fara badan ayay leeyihiin lasoo koobi karin. Ma aha un xisaabtaa keliya, nolosha aan dhulka ku noolnahay ayay ka qayb qaadanhayaan, hanuunka iyo wax kala garashada ayay ka qayb qaadanhayaan. Marka kolka qaarkood waxaa dhacaysa in qoraxdii ayna jirin oo hameen la joogo, dayaxna uusan jirin. Kolkaa waxaa ka qayb qaadanaya noloshii iyo hanuunkii xidigaha. Ilaahay waa kan idin yeelay xidigaha inaad ku hanuuntaan bariga mugdiyadiisa. Markaad hameynada mugdiga aad joogtaana bariga aad maraysaan waa kuwaad ku hanuuntaan xidiguhu, qibloodii aad ku kala garanaysaan, jahooyinka aad ku garanaysaan. Iyo walbaxri baddaba, badda kolkaad maraysaan waa kuwaad ku hanuuntaan oo aad jahooyinka ku kala garataan. Markaasaad garanaysaan meesha aad socoteen iyo meeshaad ka timaadeen. Qad xaqiiqe ah fasalna al aayaati, aayaadkii waa caddaynay baa Ilaahay leeyahy, liqowmin qolaan u caddaynay yaclamuuna garanay. Ilaahay sidaasuu koonka yuu nooga tusinayaa raadadka iyo calaamooyinka uu abuuray oo tusinaya midnimadiisa iyo qudradiisa. Saasaan u caddaynay baa Ilaahay leeyahay aayaadkii, aayaatulkowniy. Qolaasa garanaysa ogaal leh, qolaan u caddaynay, liqowmin baan u caddaynay yaclamuuna ogaanayo dhabta ku garanay. Qolo walba waa loo caddeeyey, hase yeeshee yaan ku intifaacaya kuwa xaqdoonka ee cilmiga leh, kuwaasaa garanhaya. Marka sidaas ayaga loogu gooni yeelaya. Waa daliil saddexaad oo nalaga tusaaleeyay xagga xidigaha. Casharkaanu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 98aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay adiladii Ilaahay naga tusaaleynhayay koonka, midnimada Ilaahay iyo qudradiisa iyo kaamilnimadiisana tusinaysay. Waxaana loo soo sheegay abuuridda Ilaahay uu abuuray xubuubta iyo geedaha waxa ay ka dhashaan ee lafaha ah, sida timirta lafteeda, iyo sida Ilaahay u kala soocsooco waxyaalka nool iyo waxyaalka dhintay, Ilaahay isugu babedelo oo midku dooni uu ka ahaysiiyo, miduu meyd ka ahaysiiyo iyo miduu nolol ka ahaysiiyo, wax meyd uu ka soo saarahayo wax nool, wax nool uu wax meyd ka soo saarahayo. Waxaana la tusaaleeyey adilatulfalakiya xagga hameenkiiyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, xagga xidigaha iyo manaaficda ay noo leeyihiinna waana la tusaaleeyey. Saddexdaa qaybood oo adilada koonka ka mid ah ayaa naloo soo sheegay. Qayb afraad iyo qayb shanaad baa meesha naloogu sheegayaa. Qaybta afraad oo xagga nafteena nalaga tusaaleynayo, qaybta shanaad oo xagga manaaficda Ilaahay dhirta iyo daaqa iyo miraha uu noo geliyey iyo sida Ilaahay u abuurahaya ah. Labadaas qaybood baa cashirkeenu maanta ku saabsan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan ansha'akum idin abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, waaxidatin ee keliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa iskeen aqoonsiinhaya, asagaa isu keen tilmaamhaya, naxariistiisiiyo fadligiisay ka mid tahay inaan caabudnuu doonhayaa. Caabudidda aan caabudaynana asaga wax u buuxin maysa, annagay dan noo tahay inuu noogu naxariistuu doonaya. Ilaahay waa kan idin abuuray, naf keliya idinka abuuray. Aadamiyow, naf keliya ayaa Ilaahay idinka abuuray. Waa asalkeennii hore ee naf keliya ahaa Aadam, sida Ilaahay u abuuray, ciidduu ka abuuray, dabadeed asagu ka beeray, haweentiisiibaa asaga laga abuuray, halkaasaa markaa aadamigu uu ka beermay. Ilaahay waa kan idin abuuray adinka naf keliya idinka abuuray. Fa mustaqarun makaanu sugnaashaa lakum adinka idiin sugnaaday, wa mustawdacun makaanu wadiica dhigidna wuu idiin sugnaaday. Fa mustaqarun markii qaafkaa kordhigiisa la akhriyo waxaa weeyaan ismu makaan weeyaan. Fa mustaqarun khabarka loo qadaraya marka wuxuu noqonayaa lakum. Fa mustaqarun makaanu sugnaashaa lakum adinka idiin sugnaatay. Haddii qaafkaa la hoos dhigo oo fa mustaqirun la yiraahdo qirada sidaasa waxaa loo qadarayaa minkum. Fa minkum waxaa idinka mid ah mustaqirun ku sugnaaday baa idinka mid ah. Marka waxaa weeyaan mustaqirka kolka wuxuu noqonayaa ismulfaacil buu noqonaya. Fa mustaqarun makaanu sugnaasha lakum idinka idiin sugnaaday, wa mustawdacun makaanu wadiica dhigna wuu idiin sugnaaday. Kolkii mustaqar aad qaafka kor dhigtid ee ismul makaan aad ka dhigtid, mustawdacana laba xaalaba way kugu bannaan yihiin. Ruuxii la wax wadiicada loo dhiibahayey oo wax la wadiica dhigahayay iyo meesha wax la wadiica dhigayo. Fa mustaqarun yaa lakum idiin sugnaaday meel oo makaanu sugnaasho ah ood ku sugnaataan, wa mustawdacun meel la idin wadiica dhiganayna way idiin sugnaatay. Haddaba mustaqarkaas macaanida lagu fasiro waxaa ka mid ah xagga intaan aadamigu uusan ku soo dhicin riximka ama ilmagaleenka hooyadii uusan ku soo dhicin, meesha kolka hore Ilaahay ku kaydinhayo oo duudadka iyo kalxamaha ah, halkaas yaa mustaqar kolka hore u ah. Mustawdacna waxaa u ah haweenka ilmagaleenkooda oo qof walba hooyadii halkaasaa lasoo wadeeca dhigaya. Haddaba makaanka wadeeca dhigitaanka waa meel laga tegi doono. Marka mudduu halkaa wadeeca oo lahayaa, Ilaahayna markaa waa ka soo saaraya. Waxaa kaleeto oo lagu fasiraa mustaqarka mawdka gadaashiisa meesha uu qofku ku sugnaan doono ee ah aakharo, janno ah ama naar ah. Mustawdacana waxa weeyaan dhulka meesha laga wadiica dhigayo markuu dhintay ee lagu qabriyeynhayo, halkaasna mustawdac waa lagu fasiraa. Haddaba waxaa nala tusiyey abuurideennii asalka ahayd inay mid ahayd, dabadeed ma'aalkeennu uu ahaanayo meel wadiica dhig ah iyo meel aan ku sugnaanayno. Qad fasalna al aayaati, aayaadkii waan caddaynay, liqowmin qolaan u caddaynay, yafqahuuna ka sahayaan, qolo ka sahayaan xaqiiqada iyo dhabta garanhayaan ayaan aayaadkii u caddaynay. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan anzala dejiyey min asamaa'i xagga cirka maa'an biyo ka dejiyey, xagga sare oo daruurta iyo waxaa jawgaa la xiriira ah Ilaahay waa kan ka dejiyey biyo. Fa akhrajnaa waan soo saarnay bihi bilmaa'i biyahaas nabaata kulli shayin shay kasta mirihiisa ama dhaladkiisa ayaan ku soo saarnay. Shay kasta ee xaalkiisa uu yahay inuu dhasho ayaan ku soo saarnaa biyaha. Wax kasta oo dhalanhayo dhulkaa ka dhalanhaya, dhir iyo daaq iyo nabaad kaleeta iyo caws ah, biyaa Ilaahay uga sabab yeelaya. Fa akhrajnaa waan soo bixina bihi bilmaa'i nabaata kulli shayin shay kasto nabaadkiisa ayaan ku soo bixinaa. Fa akhrajnaa waan soo bixinaa minhu min annabaati nabaadkaas biyaha kusoo dhashay ee dhaladkaas kolkii roobku dhulka ku da'ay soo baxay ah, waxaan ka soo bixinaabaa Ilaahay leeyahay khadiran wax cagaaran. Xubuubtii dhulkaa iyo biyaha iyo Dhoobadii ku qoyday ayaa soo dhalanaysa, markaasa Ilaahay ka soo bixinaya wax cagaaranee doogdoog ah. Nukhriju waan soo saarnaa minhu min alkhadir, kaa cagaaran ee doogdoogga ah, xabban xabad baan ka soo saarnaa, mutaraakiban isa saarsaaranoo isfulfulahay. Kolkii nabaadkaa uu soo baxo waa korayaa, waa siyaadayaa, waa doogdoog iyo cagaar cagaar qoyan buu ahaanaya. Markaas dabadeed buu ubaxaysanhayaa, miruu dhalinhayaa, xubuub buu soo dhalinhayaa sida badarka oo kaleeto. Xabad baan ka soo bixinaynaa baa Ilaahay leeyahay. Shayga qarinka doogdoogga ahaa xabad baan ka soo saaraynaa. Xabadaasaa markaa isfuulfuulaysa, isku ceriyoomeysa sida sabuulka xubuubtiisa oo kaleeto. Nukhriju minhu waxaan ka soo saarnaa xabban, xabad baan ka soo saarnaa, mutaraakiban isfuulfuulahayo, isku dhedheganoo isa saarsaaran. Wuxuu Ilaahayna tusaaleynayaa koonka waxyaalkaan arkayno oo Ilaahay abuuridiisa ah. Marka il cusub inaan ku fiirino oo Ilaahay sancadii inay tahay u garanno, Ilaahay nicmayntiisa inay tahay u garanno, Ilaahay qudradiisa iyo midnimadiisa ku aqoonsanno, Ilaahay ugu shukrino, sidaasaa Ilaahay doonaya. Wa min annakhli, nakhiisha geedka timirta, min dalcihaa xagga fiideeda, qinwaanun qinwaan ayaa ahaaday. Qinwaanku waxaa weeyaan laamaha laantimireedda ah oo caraajiinta la yiraahdo, oo kolka ruqubada yararka alahoo ay miruhu ku hilmahayaan, inta geedka ka soo baxda yar dhuubata saa u soo qalloocsamaysa, oo markaas timirtu meesheeda isa saarsaaran canquudaas, kaasaa la yiraahdaa qinwaanka. Timirta nakhiisha, geedka nakhiilka ah, xagga dalcigeeda ubaxeeda xaggiisa qinwaanun baa ahaaday laaman, daaniyatun dhowdhow oo dhulka u dhowdhow, sida timirta gaagaaban ee dhulka u dhow. Kuwa dheer dheerna oo fog oo dhulka ka fogna way yihiin. Marka baabul iktifa weeyaan, saraabiila taqiikum alxara oo kale weeyaan, walbarda say meesha looga garanay. Wa jannaatin beerana waan ka soo saarnay. Nukhriju minhu xabban mutaraakiban wa jannaatinna waan ka soo saarnay. Waxa weeyaan fa akhrajnaa bihi weeyaan, halkaasay ku cadfantahay. Fa akhrajnaa bihi maagaas nabaata kulli shayin. Wa jannaatinna waan ku soo bixinaa roobka iyo biyaha, beero ayaan ku soo bixinaa, min acnaabin cinabyo ah, wazaytuuna zaytuun ah, warumaana rumaan ah, mushtabihan xaalu isa shashabahayo isu eg eg yahay, wagayra mutashaabihin ku isu eg eg kayrka xaaluu yahay. Biyihii waxyaalkii Ilaahay ku abuuro oo manaaficda nooleh ayaa nala tusaaleynay. Markii Ilaahay uu yidhi Rabbi waa kan cirka biyo ka soo dejiyey, biyahaas waxaan ku soo bixinay baa Ilaahay yidhi, wax kasta oo sha'nigiisu uu yahay inuu dhasho dhaladkaa ayaan ku soo bixinaa. Dhaladkaasaa markaa waxaa laga dhigayaa wax oo doogdoog iyo laama iyo wax cagaaran. Waxa cagaaran baa markaa xubuub miro ah oo ad adag laga soo saaraya sidii sabuullada isa saarsaaran. Markii wixii zarciga ahaa ee cuntada la hormariyey ayaa wixii miraha ahaa laga dambaysiinaya. Maxaa yeelay miruhu qaaliban waa fawaakih weeyaan, cuntada iyo faakihadana waxaa horeeya cuntada. Cuntadii baa la hormariyey oo xabadkaas ayaa looga qasdayaa wixii cunto ahaa ee dhulka ka soo baxayay ee zarciga ahaa. Wixii miro ahaana waxna looga sheegay afar nooc baa nalooga sheegay: timirta iyo geedkeeda, cinabyada, zaytuunka, rumaanka. Saddexdaas ayaa nalooga sheegay. Waa saddex aad u faa'iido badan. Waxaa loo hormariyey timirta. Timirta ayaa usii cajaa'ib badan, ayadu faakahana way tahay, cuntana way tahay, cunto ahaan waa loogu noolaan karaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala nakhiisha xagga dhalcigeeda iyo ubaxeeda xaggiisa laaman ayaa ahaadoo laaman baa ka soo baxa. Waa laamanka xambaarsan timirta lafaheeda iyo miraheeda. Daaniyatun oo dhowdhow oo dhulka aan ka fogeyn, sidaa timirta gaagaaban iyo kuwa fogfogba. Beero ayaan biyaha ku soo bixinaa, cinabyo ah, zaytuun ah, rumaan ah, oo isu eg eg xagga midabyada kolkaad fiiriso isu eg eg yihiin, iyo kuwa aan isu ekaynba, ayaga oo isku ciid ka baxay, ayada oo isku si qoraxdu ay ugu dhacaysay, ayada oo isku si iftiinka ay u qaadanayeen, isku si hawadu ay ku ahayd, ayay mirihii kala duunduunmahayaan. Geed keliya waxaa suruurda mirihiisu inay kala duuduumaan oo amay kala waaweynaadaan Kala dhadhan noqdaan, kala fiicnaadaan. Haddaba taa waxay tusinaysaa qudro Ilaahay oo ku tasarufaysa inay jirto. Unduruu, fiiriya bal, kuwa caqliga lahow, fiiradu ay ka suurowdow, fiiriya bal ilaa thamarihi, mirihiisa bal fiiriya, idaa waqtigii ahmara uu miro bixinayo. Bal markii geeduhu soo miro bixinayaan bal markaa fiiriya adinkoo ku cibro qaadanhaya. Wayancihi, bislaadkiisana fiiriya, markuu bislaanhayna fiiriya, bal farqiga u dhexeeya arka, xagga midabka iyo xagga shakliga iyo xagga dhadhanka wuxuu ahaadaba, iyo nafaftoodu say u kala duduwan tahay. Inna fii daalikum kiina la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin qolay aayaad ugu sugan tahay, yu'minuuna rumaynhaya, oo inta waxyaalkaas ku cibro qaata il iimaan ku dheehan ku fiiriya, markaas Ilaahay qudradiisa, nicmayntiisa, fadligiisa ku garanhaya, Ilaahay markaa ugu shukrinaya. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.